Calansida Media, fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar oo gambeelka fur. Wararkii ugu dambeeyay duqeyn xooggan oo xalay lala dhacay ciidamo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana meel isku urursanayay inay weeraraan degmada Owdhiigle ayaa laga warhelay, islamarkaana duqeyn cir iyo dhul ah halkaas la keenay. Rag waaweyn oo ka tirsan saraakiisha Shabaab ayaa halkaas lagu xasuuqay, waxaana ka mid ah Xasan Abshi Jibriil oo ah nin aad khatar u ahaa ee dowladda Soomaaliya doodoonaysay, islamarkaana ka soo baxay. Wararkii ugu dambeeyay ayaa idiin soo gudbinaya. Fadlan memberka Calansida ka mid noqo oo subscribe gambeelkana dhay ka sii. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xalay ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ee ku sugan deegaanka Awdheegle ay duqayn xooggan ku dileen saraakiil iyo dagaalyahanamo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi halaag uu ka dhacay. Saraakiil u hadlay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Midowga Africa AMISOM oo uu ramay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in ay fiidnimadii hore ee xalay ku duqeeyeen duleedka saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana halkaas mid uu ka fiigin. Duqayntan ayaa la sheegay in saraakiishu ay ka fuliyeen duleedka koonfureed ee degmada Owdhiigle, kadib markii ay, sida ay sheegeen saraakiishu, ay ka war heleen in ay dagaalyahanamo ka tirsan ururka Al-Shabaab islamarkaana duleelkaasi isku urursanayay si ay halkaasi weeraro xooggan ay ugu soo qaadaan, laakiin ayagii ayaa looga hormaray. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay xilligaasi ay damacsanaayeen in weerar xooggan ay ku qaadaan degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna sheegeen saraakiishii hogaaminaysa howlgalkaasi in duqayntaasi ay ku dileen in ka badan 20 dagaalyahano oo halkaasi afka ciidda ay u geliyeen. Ninka kor kusoo magacaawna la yidhaahdo Xasan Abshir ayaa ah ninka ugu sarreeya oo halkaasi lagu dilay. Sarkaal lagu magacaabi jiray Xasan Jibriil, Xasan Abshir Jibriil, oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka qaybta jabhadda oo loo yaqaano ee ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab, ayaa la sheegay inuu ku jiray Shabaabkii xalay lagu dilay duqaynta ka dhacday duleedka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hase yeeshee warar kaloo dheeraada ayaa soo baxaya. Sidoo kale Shabaab ayaa ayagana sheegteen in halkaasi khasaare oo kasoo gaaray. Waxaa maalmahan soo badanaya duqaymaha lala beegsanayo ciidamada Shabaab. Hase yeeshee 4 isbuuc ka hor markay ahayd, Shabaab ayaa jidgooyin aad u badan u galay ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, ayay ku dileen 12 sargaal oo ka tirsan ciidamada AMISOM. Hase yeeshee waxaa aad isku burbursanaya maalmahan ama bishaan aynu ku jirnay Sebtembar ciidamada Shabaab iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreysay oo sidaan oo kale saraakiil loo dilo, waa markii ugu dambeysay sarkaal sare laga dilay ciidamada Shabaab. Hase yeeshee wararkayna ugu dambeeya ayaa daawanaysaan daawadayaal. Subscribe saar oo gambeelka fur oo noqo qofka ugu horreeyo ee daawada warbixinta xasaasiga aan soo dhigno.